Dhuusamareeb waxaa ka socda shirkii saddexaad ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka, waxaana halkaas ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug oo marti loo yahay iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyihii gobolka uu hogaaminayo. Geesta kalena federaalka waxaa ka socda madaxweynihii Jamhuuriyadda. Dhuusamareeb waxaa lagu balansanaa inay ku shiraan madaxda guud ahaan dowlad goboleedyada, waxaana ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Caqabado waaweyn ayaa ka taagan qabsoomidda shirkan saddexaad, isagoo oo la sheegay haween hore in shirka uu furmay. Haddaba caqabadahaas iyo waxaan eegi doonaa dhammaan saameynta Dhuusamareeb ee shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa ila falanqeyn doonaa Axmed Ciise Guutaale oo sharciga iyo qaanuunka dirsay, sidoo kalena goobjoog uu ahaa shirkii labaad ee Dhuusamareeb. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaxya, waa mahadsan tahay. Dhuusamareeb 3 sidaan ognahay waxaa laga rabay waxay ahayd in uu ka soo baxo nuuca doorashada ama model electionka. Iyo waagii hore waatii la daboolay oo la yidhi doorasho la isku waafaqsan yahay, waktigeedana ku dhacdo, inay waktigeedana ku dhacdo, doorashada nuuceedana la sheego. Madaxweynuhu iyo tiimkiisu waxay riixayaan aragti aan la ogeyn siday u hirgeli karto oo ah qof iyo cod. Qof iyo cod haddii loola jeedo in madaxweynaha si toosa loo doorto, taasi macquul maaha. Mar kasta waxa wax dooran doona waa baarlamaanka. Marka malaha waxaa la badin doonaa dadka codeynaya, meeshay ka ahaayeen 14,000 iyo dhowr iyo ay 2016-kii, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ha codeeyaan tusaale ahaan oo kale saddex jibaar, afar jibaar. Marka furitaanka waxay ahayd sidii lagu ballansanaa inay yimaadaan shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo federaalka. Shirkii saddexaad kadib, shirkii labaad kadib, waxaa dhacay qalalaaso. Xukuumaddii waata la eriyey. Kadib madaxweynuhu waa kii tagay baarlamaanka, waa kii u sheegay in wixii lagu soo gaaro halkaas uu halkan keeni doono. Dad badan waxay u fahmeen inay ahayd cadaadis siyaasadeed oo madaxweynuhu saarayo madaxda dowlad goboleedyada. Markii meeshii la tegey waxaa la waayey Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ognahay Jubbaland mar walba waxay taageertaa Puntland, sababtana waxaa laga yaabaa inay tahay dhinaca siyaasadda iyo aragtida iyo 4.5-ta, 4.5-ta xeerkan aan qornayn inay isku hayaan oo ay isku daba joogaan. Deni wuxuu ku dooday inuu u baahan yahay meesha inay timaado xukuumad iyo ra-iisul wasaare wixii lagu heshiiye fuliya, iyo inuusan kalsooni badan ku qabin xukuumadda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha. Taas marka waxoogaa macno la akhri karay ahayd. Dhinacan kale, Galmudug waa aragtay hadalkii madaxweynaha, aad ayaa loo dhaliilay hadalkii madaxweyne Qoorqoor. Sababta waxaa laga yaabaa inay ahayd waxaa loo badinayey Qoorqoor inuu actually og yahay dhab ahaan inaan Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu imaanayn oo sii ogaaba. Sidaas daraaddeedna shir jaraa'id uu qabtay isagoo taas og oo mar hore ama xallin karay ama wax ka samayn karay, inuu nimankii baaq u diray sidii qof aan ogeyn wixii dhacay oo kale. Dad badanaa socialka uga hadlay. Maxay marka ka cararayaan? Waa la gartay, Jubbaland waxay taageeraysaa Puntland. Markaas cidda awoodda badan ugu leh oo saameynta badan leh waa Puntland. Puntland maxay ka cararayaan? Dad ka tirsan State Houseka, madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, waxay sheegeen in madaxweyne Deni uu ka fakarayo haddii xukuumad la-aan shirka Dhuusamareeb 3 la galo, natiija ka soo baxdo, madaxweyne Farmaajo inuu Xamar tegi doono isagoo natiijadii wata, ra-iisul wasaare cusub uu magacaaban doono, baarlamaanka geyn doono, la ansixin doono, ra-iisul wasaaruhuna dalban doono in la siiyo, maadaama la ansixiyey, muddo uu ku qabto shaqada laga rabo ee ah qof iyo cod. Isagoo taas ka feejigan, ama qiyaas ha ahaato ama dhabta ha ahaato ama qorshe jira ha ahaatee, ayuu go'aansaday inuusan presence samaynin oo meesha USA tegin. Taasaa marka waxay noqotay caqabad kale. Shirkana waxaa og tahay waxaan la yidhahda beesha caalamka oo contributionka kaalada ugu badan leh waxay go'aamiyeen waxaan ay dhaheen one party model election, yacni nuuc doorasho oo hal dhinac ka yimid ma taageerayno mana caawinayno. Taas iyadoo laga cararayo, madaxweynaha Dhuusamareeb wuxuu ku qasbanaa in shanta dowlad goboleed isu yimaadaan, wax la isku raaco. Kadibna waxaa timid caqabadan ah: haddaadan ra-iisul wasaare iyo xukuumad wadan, adiga oo keligaa ah, see lagu aamini karaa? Seese yaase fulinaya waxaas? Jawaab uma haya madaxweynuhu markaas.
Iyadoo taasi ay jirto, shirka waa uu furmay, Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin, bannaankay taagan yihiin. Haddana madaxweyne Qoorqoor wuxuu sheegay in shirka madaxweyne Axmed Madoobe cudurdaar laga hayo, Puntland ay diiday.
Marka go-aanka soo baxay Jubbaland qeybay ka leedahay cudurdaarkaas marka loo fiiriyo madaxweynuhu inuu xanuunsanayo la sheegay. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu sheegay in shirka sida caadigu u socdo, madaxda federaalka iyo saddexdan madax dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna go-aanka ay soo gaaraan uu dhaqan noqon doono.
Warkaas waxaan u malaynaa waa war xataa hadduu iska dhahayo war siyaasi ah waaye, laakiin war waaqica ku salaysan maaha. Waxaa og tahay Decale Hotel oo ku yaalla Xamar ayaa la dejiyey guddiga farsamada iyo ka tala bixinta nooca doorashooyinka. Waxaa ka maqnaa markaasna Jubbaland iyo Puntland, labadoo ka maqnaayeen. Marka Puntland iyo Jubbaland shirkan keliya kama maqnee, shirkii hoteelkaas ka dhacay oo guddigu galay oo wax isla falanqeeyey ayay ka maqnaayeen. Waxaa loo haystaa marka in madaxweynaha iyo tiimku ay meeshan yimaadeen, wax isla dharar bixiyeen, meeshiina geysteen model election ah, nuuc doorasho ayaga ay wataan oo la taageeri doono. Maxay ka cararaysaa Puntland marka? Marka dooda ah Puntland cudurdaar, Jubbaland cudurdaar laga hayaa, markaas ma laga hayo waa cudurdaar oo shirka halkan ka dhacayay oo guddigu uu ku shirayo Xamar. Ballanta waxay ahayd guddigu inuu Xamar inuu tago, Dhuusamareeb sii dharaan dheriyo waxa loo baahan yahay, kadibna qorshaha sameeyo. Markaas way maqneed. Hadalkaasi waxaa laga yaabaa inuu Qoorqoor oo sameeyey tijaabo fiican oo siyaasadeed oo saaxiibo badan ka sameeyey dowlad goboleedyada oo Puntland ay ka mid tahay, inuu xoogaa hadal siyaasadeed uu yahay oo madaxweynuhu uu ku lumin doono ama ku lumiyeyba xoogaa dhexdhexaadnimadii uu muujinayey. Markasta dhexdhexaad lama ahaado, waa iska macquul. Hadduu politics iyo siyaasad uga jiido oo isagu wax ku dhacsanayo waa suuragal, laakiin meeshan ma aha meeshii wax lagu dhacsan lahaa, waa meeshii la isugu iman lahaa, laga heshiin lahaa waddanka meeshuu aadayo, waxna la isla fahmi lahaa. Markaas xataa hadday soo heshiiyaan saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo federaalku, haa, waa aqlabiyad, laakiin sheekada oo ah aqlabiyadda ayaa xukumaysa aqliyadda meesha, taas maaha, inta kama dhacayso. Waa in Puntland iyo Jubbaland ay joogaan ayagoo weliba ku qanacsan. Taas marka ma wax la akrin kara maaha. Iyagana madaxweynuhu wuu yaqaanaa ficlan waxa laga cararayo oo nimanka ay ka cararayaan, wuuna awoodaa inuu inta la hadlo oo la xaajoodo uu keeno. War kalaa jira oo ku saabsan in madaxweynuhu uu rabo marmarsiyo inuu sameeyo. Marmarsiyahaas waxaa la yidhaahdaa Jubbaland iyo Puntland way diideen wixii shirkii inay tagaan. Sidaas awgeed markii Xamar lagu soo laabto, federaalka iyo saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa go-aan gaari doona, go-aankaasina wuu dhaqan gelaya. Taas laga yaabay inuu gadaayo. Sidaas awgeed qof iyo cod ama doorasho dadban tii la qaataba, qof iyo cod maba jirto, laakiin doorasho dadban nooceerta ha ahaato, tii ha ka badnaato, ha ka codayn fiicnaato, laakiin qof iyo cod haddii loola jeedo xisbiga ayaa loo codaynaya, xisbiguna madaxweynuhu sharaxayaa, taasi waa wax fog oo hadda wax la gaaray maaha. Isku soo duub marka, shirkan midda ugu fiican uguna suurtagalsan waxaa waaye shanta dowlad goboleed inay wax isku raacaan, waxaasna ficlan ay dhaqan galaan.
Shanta dowlad goboleed marka Jubbaland iyo Puntland go-aankaas sidee u saameyn doonaa? Ilaa iyo imisee qaadan doontaa in lagu qanciyo imaatinka Dhuusamareeb madaxdaas?
Jubbaland iyo Puntland waxbay ka cararayaan, waxay ka cararayaan weliba aniga Jubbaland waxay ka cararayso ficlan ma aqaan, laakiin Puntland waxay ka cararayso waa aniga kuu sheegay.
Xukuumad la-aanta.
Xukuumad la-aanta ayay ku dhegan yihiin. Arrin kale damceen inay gadaan oo ah federaalka waxaa lagu joogaa xeerka la yidhaha 4.5. Xeerkaas marka la fiiriyo, Xasan Cali Khayre oo matalayay Hawiyaha meesha waa ka maqan yahay. Sidaas awgeed kaas inay gadaanay rabeen, kaas ma gadmaynin, si fiican uma gadmaynin. Waxay kaloo isticmaaleen inay dhahaan xukuumad cid fulinaysa wixii aan ku ballanno ma jirto. Laakiin Puntland iyo Jubbaland cadaadisku wuxuu ka degi doonaa hadda dhinaca federaalka. Waxaa og tahay madaxweynaha in aad loo cadaadinayey, aad loo soo saarayay fariimo badan, aad looga hor imaanayey go-aanadiisa. Markaas waxoogaa hadda cadaadisku wuxuu u badan doonaa dhinaca Jubbaland iyo dhinaca Puntland, laakiin saameynay ku yeelanaya. Waxay sameeyeen firaaqo oo ah in meesha ay ka maqnaadaan. Meel kasta oo maqanna waxaa jira wax buuxinaya, waana sababta madaxweynuhu uga fakarayo qorshaha ah Puntland iyo Jubbaland federaalka waxaa ku matala madaxweynaha iyo xildhibaanada. Taas marka waxoogaa waxay keeni doontaa xataa haddii go-aankaas la qaato oo la yidhaha madaxweynaha matala oo wax la fuliyo, waxaa la fulinaya wax oo kala maqan.
Waxay keenaya marka dhaliisha madaxweynaha oo ah wadanka, maadaama uu u yimid waddankoo wada jira, shan dowlad goboleed oo ogol midnimo iyo jiritaan dowlad Soomaaliyeed iyo hal dowlad goboleed oo la yidhaahdo Somaliland oo diidan waddanka u yimid. Waxaa la rabaa inuu shantiyo is-ogol uu ka tago. Haddii uu election galo soo laabtana, shantiyo is-ogol isku hayo.
Waayahay, madaxweynuhu xukuumadda mas-uuliyad badan ma saarayo markaad eegto tan iyo riditaankii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Golaha shacabka oo Sabtida tagay wuxuu ka sheegay in go-aan walba Dhuusamareeb ka soo baxa qofka ugu horeeya horgoyn doona ay noqon doonaan golaha shacabka. Arrintaas xitaa waxaa ka carooday golaha aqalka sare oo sheegay inay yihiin matalaadii saxda ee dowlad goboleedyada, ayaguna ay tahay in sida dastuuriga loo soo marsiiyo. Misleedahay madaxweynuhu booskii xukuumadda wuxuu diradda saaraa golaha shacabka?
Horta aslan waxaan isla fahansannahay, dad badan ay og yihiin, madaxweynuhu ma jecla nidaamka federaalka, aad u neceb yahay nidaamka federaalka aragti ahaantiisa. Wuxuu jecel yahay dowlad dhexe oo xoog leh oo sidii waddanku ahaan jiray ah. Aragtida federaalkuna aragti maaha asaga u keenay, aragti maaha oo siyaasi kala keenay, waa aragti inta la fiiriyo la yidhi saa la noolaan karaa dadka Soomaaliya. Waxay ku noolaan, maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen qofkan gobolkiisii qof kalaa ku duulay oo dowlad wata magac dowladeed waa burburshi. Sidaas awgeed bal horta intaan isaga imaanayna nin kasta gobolkiisa ha dhisto. Aragtidaasna waa dastuuriya laga dhigay. Waxaa la yidhi lix dowlad goboleed uu noqonaa waddanka, shan ayaa maanta diyaarsan. Madaxweynuhu aqalka sare iyo aqalka hoose kalamana xigsan karo, kalamana awooddiisana maaha. Awooddiisa waxay ahayd inuu isku hayo, isku ilaalisho labada aqal. Xoogaa jiijiitan ayaa ka dhexeeya, waana caadi. Waddan kasta oo waxaan soo maray baarlamaankiisa labada aqal saasuu soo maray, waa ishaaye, waa isku dheganaa ilaa Maraykan upper houseka iyo lower houseka saasay isu haayeen 19 maxaa la yidhaha 1700 iyo xogaagii. Markaas waa marxalad laga gudbi doono, laakiin ceebay ahayd in madaxweynuhu labada gole ee baarlamaanka, waxaa la yidhaha baarlamaanka Soomaaliya laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka hoosena waxaa loogu talagalay waxyaabo iyo waajibaad dastuurku siinayo, aqalka sarena waxaa jira waajibaad iyo awoodo oo dastuurku siinayo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu waxaas ilaalisho ee kalama jecla, inuu kala jeclaana maaha Cabdi Xaashi iyo Mursal. Taasna hadday dhacdo waxay imaanaysaa, waxaa la akrin doonaa shakhsiyadda iyo kartida madaxweynaha uu leeyahay. Waxaan in la isku haayo ah, isku hayn ayaa maanta muhiim ah. Midda oo aqalka sare iyo aqalka hoosena wax u yaalla madaxweynaha maaha, dastuuri waaye, dastuurka laga akrinaya haddii dastuurku shaqaynayo.
Waayahay, gabagabadii anagoo mareyno, markaad eegto guddoomiye Mursal hadalkiisii hore ahaa in go-aan walba golaha shacabka ay gaari doonaan oo doorashada ah, kursiga ama fadhiga yaalla Dhuusamareed oo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, go-aanka guddoomiye Cabdi Xaashi doorashada soo socota maxay noqon doontaa?
Horta go-aan kasta golaha shacabka ee maanta jooga waddanka waa in la yaqaano. Waddanka waa in la aqoonsadaa. Maanta Soomaaliya waa in si cusub loo akhriyo. Soomaaliya maanta waxa waaye 275 xildhibaan waxay joogaan aqalka hoose, 54na waxay joogaan aqalka sare. 329kaas qofood ayaa matala waddanka, ayagaa doorta madaxweynaha, ayagaa ansixiya xukuumadda, haba kala baxaan hadday rabaan. Go-aanka aqalka sare go-aan dastuuriya waay, go-aanka aqalka hoosena go-aan dastuuriya. Wixii siyaasad ah Mursal gartiisa maaha, waxna ma taraysa maanta inuu madaxweyne taageero oo ka daba ordo oo god kasta la galo, waxba u tari mayso. Shaksiyadda laga tegaya la rabaa in la akhriyo. Xasan Sheekh muxuu ka tegey? Waddanka oo isla jooga, dhibna aan isku qabin gaar ah. Isjiijiidka iyo xifaaltanka iyo qabaa'ilka wax siyaasiyiintu samaynayaan waa, laakiin Mursal oo aqalka hoose madax ka ah iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare madax ka ah, labaduba waxay ku fadhiyaan 4.5 wax la yidhahdo oo qabaa'il ah. Mursal muxuu matalaa? South West. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashina wuxuu matalaa Somaliland. Iisaba ogolaan hadday rabaan ayaga. Labadaas nin ee halkaas jooga waa labada nin ee waddanka la rabo inay hogaamiyaan. Ma aha labada nin oo inay kala qaybsamaan oo kala cararaan ma aha. Madaxweynahan hadduu kala qaybiyo ama dhex galo ama asay ceeb ku noqonaysaa. Madaxweynaha berri hadduu joogana wuxuu la joogaya wixii u shaqaystay, hadduu tagana wuxuu la tagaya wixii u shaqaystay. Markaas haba la riixo aqalka sare, laakiin aqalka sare waa aqalka la rabo inuu jiro oo dowlad goboleedu ay soo doorteen. Baarlamaanka dowlad goboleedeed ayaa soo doortay, saasay ku fadhiyaan. Waajibaadna waxaa siinaya dastuurka. Madaxweynuhu awood iyo karti uma laha uu aqalka hoosena ku jeclaado, aqalka sarena uu ku naco, because waxaan waa dastuuriba. Soo laabashiisa waxba ugama xirna. Aqalka sare dadka ku jira inay soo laabanayaan lama yaqaano.
Ayagaana doonan doona madaxweynaha malaha ayagoo isla jira. Aqalka hoosena soo laabashadiisu madaxweynaha waxba kama gelin. Dadkii soo laabta ayuu cod ka raadsan doonaa, haddii ayaga joogaanna ayagoo cod ka raadsan doonaa.
Waayahay, falanqeynteeni ku aadinay shirkii Dhuusmareeb 3 iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka waa naga intaas. Nabadgelyo.